بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، لك الحمد فرضا، لك الحمد نفلا، هنيئا مريئا سماء وأرضا. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته وآل بيته وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الأحبة، Salmaan Al-Faarisi asxaabiya aljaliil waxaa laga wariyay ahar uu yahay macnihiisu: idaa qaama alrajulu liلsalaa, hadduu qofku u istaago salaad inuu tugto, uu soo diyaargaroobo, jumicat khataayaahu fii ra'sih, waxaa lagu soo aruuriyaa wixii zallaad iyo khati'aad iyo gafafyaal wixii ka dhacay madaxiisa lagu soo aruuriyaa. Haddii uu bilaabo inuu sujuudo oo ashrafu lmakaan fi ljasad ah dhulka la aado, waxaa ka daadata wixii dembi uu galay baa ka daadata, sida geedka awraaqdiisa ay oga daadato oo kale. Inta aan salaad tukanayno, ama fard ha ahaato ama nawaafil mutlaqa ha ahaatee, hadday mid walba dembi intaas leeg uu inaga dhacayo, waa hanii'an iyo khayr noo sugnaada weeye. Laakiin waxaa jira cadow mar walba inala socda oo laynagu daray, oo nabigeennana sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay inuu jirkeenna ku dhex sugan yahay, oo haddii awoodi waayo inuu masaajidka naga bixiyo oo meelo kaliyu ina geeyo, camalkeennii inuu wax ku sameeyo uu isku dayayo. Mid waxaa jira marka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii ay ka nabadgeli waayeen, oo alcujbu la yidhaahdo. Nebiga sala allahu calayh wasalama wuxuu Alle ku leeyahay: wayowma xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a. Nabi Maxamedow, xus baa lagu leeyahay maalintii Xunayn, maalintaas xus baa lagu leeyahay, maalinta ay saxaabadaada qaar ay yidhaahdeen: lan nuglaba alyawma bikahra, war maanta laynagaga badin mahayo, badnaansho oo cataad ah iyo cadadba laynagaga badin mahayo. Waayo ghaswaadkii ka horreeyay ayay saxaabadii nabiga ayay khanaa'in badan soo qaateen, laakiin nabiga markii dambe waxaa ku dhacday Alla qowlkiisa waxa uu ku dhex sugay oo ah: falam tughni cankum shay'a, waxba maysan idin tarin. Ilaa nabiga uu ay gaadhay in laga kala cararay oo yidhaahdo: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, oo nabigu yidhi asagu inuu dagaalamay ay gaadhay. Saxaabadii nabiga sal allahu alayh wasalam cadad iyo tiriyi wax walbay u ahaayeen, laakiin nafsadooday u bogeen, nafsadooda ayay waxay iska dhaadhiciyeen inay iyaga guusha awooddooda iyo cataadkooda inay ku keensan karaan. Allah sidoo kale wuxuu leeyahay isaguna: wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allahi faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Nimankii kufaarta ayad markii laga soo sheekeynayay, xusuuntoodii iyo wixii ay dejisteen ayay isdhaheen laydiima imaan karo, waxba iska celin kartaan. Alla wuxuu yidhi: faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel aysan filanaynin ayuu kaga yimid ciqaabtii Alle. Sidoo kale Allana wuxuu kaga warramay meelo badan Qur-aankiisa laba noo walaalaha oo beero lahaayeen, midkood beertiisa iyo hanti badan uu ka helay. Alla wuxuu yidhi: wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsih qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada. Isagoo shaafeertamaya ayuu beertiisii soo dhex galay. Aayaddii ka horraysana waa kii lahay: ana akharu minka maalan wa acazu nafara, anigaa maanta kaa maal badan oo kaa hanti badan buu yidhi. Tanna aayaddana wuxuu soo dhex galay beertiisa isagoo istaagayuu soo dhex galay. Alla aayaadka ku sii xiga wuxuu ku tilmaamay: wauxiita bihamarihi faasbaxa yuqallibu kafayhi cala maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun cala curuushiha. Wixii hantee meesha u taashay Alla wuxuu ka cabiray isagoo shallayto gacmihiisa isdhex gelinaya, oo wixii dhan ciqaabtii Alle ay hareeraysay, waxbana uusan ka oolin. Camalka la qabanayo qofka mu'minka camalkiisa waxay tahay inuu ahaado bayna alkhawfi waalrajaa, labadaa shay, labadaas inuu ku dhex jiro. Alkhawf, ciqaabta Alle uu ka baqayo jalla wacalaa, iyo iyadoo uu rajaynayo raxmadda Alle. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: alhalaaku fi itnayn, halaagba waxaa keena laba buu yidhi. Alqanuud, inuu qofku ka quusto naxariista Alle. Allana wuxuu leeyahay: yaan laga quusan naxariista Alle, laa taqanatuu min raxmat illaah, yaan laga quusan naxariista Alleh, ee mar walba Allah waa kariim, waa xaliim, xaggiisa mar walba ha la soo aado. Waalcujbu, iyadana qofku nafsadiisa u bogo.
Iyadana qofku nafsadiisa u boga waxay keenaysaa inuu qofku u arkaba inuu jannadiiba gacmihiisa ay ku jirto, qofka u horreeya galay inuu isaga yahay, dadka kalena inuu u qaybin doono, taasuu gaarayaa. Dadka kale ka agdhowna inuu iska weynaado, iskaga qof ka sarreeya uu noqdo ayuu iyadana gaaraya. Labadaba halaag bay keenaan. Aayado badanoo Allah kaga sheekeeyey ninkii hantidiisu ay indhitirtay ee Qaaruun ahay, maalkiisa maxaan ku helay buu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War meel kale maana maal ka keenine, cilmi agtayda ahaada baan ku keenay buu yidhi. Cilmi ayaan ku helay buu yidhi maalka. Marka diinta iyo kitaabka iyo sunnadu meel walba waxay inooga digayaan qofku in nafsadiisa uu u bogo, bal waa inuu ahaado mid camalka samaynaya, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala haddana rajaynaya inuu khayr kala kulmo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam isagoo saxaabada hor wada fadhiya ayuu yidhi: mid idinka idinka mid ah ama naga mid ah ma jiro oo camalka uu samaynayo ku geli doono maalinta qiyaamo, janno ku geli doono ma jiro. Saxaabadu madaxay wareejiyeen, way yaqiinsadeen iyagu, laakiin rasuulka Alle khayru lbashar, walaa anta bay yidhahan rasuulku, adiga xitaaya? Walaa ana buu yidhi, aniga xitaa ku geli mahayo. Maxaa xal ah? Ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmati, inuu Allah igu galladaysto mooye naxariistiisa, naxariista Alla inuu igu galladaysto mooye xal kale ma yaalla buu rasuulka Alle sal Allahu alayh wasalam. Shayga cujbiga marka waxaa keena, ama cilmi ha ahaado ama nasab ha ahaado ama maal ha ahaado, waxaa keena jahli. Jahli uu qofku xaqiiqadiisa uu ka jahl yahay, uusan waxba iskaga ogeyn. Nabiga sal Alla alay wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: halaathun munjiyaatun wa halaathun muhlikaat. Markuu tiriyey, faama almunjiyaatu fataqwa Allahi fi siri waalcalaaniya waalqowlu bilxaqi fi alrida waalghadab. Markuu soo tiri nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, halkaan ogala jeedo, wa icjaabu almar'i binafsihi, qofkuu nafsadiisa u bogo, wahiya ashadduhunna buu nabigu raacsan, waana midda ugu daran buu yidhi ee muhlikaadka qofka keena. Qofku marka jahligaas xaqiiqada nafsadiisa uu qofku ka jahl yahay, maxaa sabab cilaaj oo lagu keeni karaa? Waa almacrifa, waa almacrifatu oo did u ah lidalika aljahl, qofku inuu xaqiiqadiisa ogaado. Oo cilladu maxay tahay? Allah jala wacala waa isaga leh, wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Wax walba ood hayso xaggee ka ahaato ku sugan tahay? Alla xaggiisa bay ka ahaatay jala wacala. Wamaa asaabaka min xasanatin famin Allah, xagga Alle ayay iyadana ka ahaato wax walba ku yimaado. Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada. Aayadahaasoo dhan waxayna tusinayaan qofku inuu qofka muslimka inuu qadarka uu ku sugan yahay inuu og yaho yaqaano, oo uusan naftiisa aysan meel kale u aadin. Shaydaan hadduu awoodi waayo inuu meel kale ku geeyo, yuusan camalkaaga kaa burin una kaa nusqaaminin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama sidoo kale wuxuu leeyahay: ina Allaha qad adhaba cankum ciibata aljaahiliya. Alla wuxuu idinka koryeela, idinka qaaday ciibata aljaahiliya, ay kibraha, isla weynankii jaahilnimada nimankii Carbeed ee Quraysheed ay samayn jireen ayuu Alla idinka kor yeelay. Haddaba qofku wax intaan soo sheegnay ah oo uu dadka kale iskaga sarraysiin kara ma jiro. Hal shay buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu yidhi. Almicyaar oo qofkii dadka kaga kala sarrayn karo waa Alla u dhowaanshadiisa, waa taqwa Allahi jala wacala. Alla u dhowaanshadiisa ayuu qofku dadka kale kaga sarrayn karaa. Qalbigiisa intuu jiraa, yaase ka agdhow, yaase ku jira, halkaasuu qofku dadka walaalihiisa waxbuu kaga sarreeyaa la odhan karaa. Ninkii Majnuunu Leyla la odhan jiray, Qays bnu Almulawax, nin markii laga hadlay galgacal iyo shawq iyo loo soo qaato weeye qisooyinkiisa. Daraa'ibtii nawaadirta laga sheegay waxaa ka mid ahaa nin galgacal waalay buu ahaa, ilaa markii dambe uu halaagsamay, uu gaadhay, uu dhintay. Intuu guryaha ama meelaha ka baxo la degan yahay keligiisu meel ciidaha tago ayuu ashcaar iyo gobayo iyo wax tirin jiray. Ashcaar buu qaadi jiray, khayaal waxba uusan ka jirin. Yaquuluuna Layla bilciraaqi mariidatun fayaa laytanii kuntu tabiiba almunaadiya. Waxyaabo noocaasa ayuu tirin jiray. Waxaa qisooyinkiisa ka mid ahaa inuu maalin baxay sidaasoo kale, uu aaday duurkii, wixii khayaali uu soo sheegi jirayna uu soo sheegay. Markii uu soo laabtay, uu soo socdo, ayuu wuxuu soo agmaray niman jamaaco ah oo salaad tukanaya ayuu soo agmaray.
Isaga maskaxdiisa ma joogto, maakiisa dhan meel kaluu ku maqan yahay, fikir iyo waxbaa ku wada jira, waxbuu agtooda iska mara isagoo foorar waxba u jeedin. Jamaacadii salaaddii bay dhammeeyeen, kadib ay ka daba ordayna u waceen. War maxaa ku hela yidhahdeen, inaan tukanaynay maadan noo jeedin miyaa? Inaan tukanaynay maadan noo jeedin miyaa yidhaahdeen. Jawaab badiihiyan ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: wallaahi low tuxibuuna Allaha kama uxibu leyla lamaa ra'aytumuunii. War haddaad jeclaan lahaydeen buu yidhi, eebbasaan anigu jeclahay shakhsigan khalqiga ah maydaan aragteen, alla cadamadiisa weynankiisa ayaad hortaagan tihiin, sideed inteed jirtaan ood aniga iga mashquulsan tihiin? Aniga qofkan khalqiga ayaa qalbigayga iyo maskaxdayda qaatay oon idinla arki waayey, idinkana anigii baad igu mashquulsan tihiin. Marka risaalada aan rabay inaan gaarsiiyo waxay tahay, qofku acmaasha aan samaynayno Allah jalla wacalaa ayaanu daynaynaa, iyadana meel inama geyn karto, innaguna meel ma tegi karno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maxay ambiyadiisa iyo khayru lkhalaa'iqiba maalinta qiyaama raxmaddiisunbay naar iyo kaga badbaadayaan, jannana ku galayaan. Qofku markuu alkhawfu bayna alkhawfi waalrajaa waa inuu marba ahaado. Dadka arrinkaas laga helay Alla sifooyin macaan buu ku tilmaamay: hudan waraxmatu liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Yarhabuun yay u taashaa? Dadka hanuunka laga helay ee naxariista helaya waa dadkan Allah ka cabsaday. In aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim. Aayadahaas iyagana markay soo degta, Caaisha waxay tidhi, nabiga sal Allahu alay wasalam weydiisay: ahum aladiina yasraquuna wayaznuuna wayaqtuluun? Nabi allow, ma kuwa khamrada cabe ee zinaysta ee wax sameeya miya? Nabigu maya buu yidhi, laakinahum aladiina yasuumuun wayatasaddaquun, waa dadka arrinkaas laga hebel uu yidhi. Wamaca dalika yakhaafuun, wayna cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Anlaa yataqabala minhum, inaan waxba laga aqbalin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Taasuu nabiga sal Allahu alayh wasalam uu ku macneeyey. Iyadana meel kale iyadana wuxuu ku leeyahay: man khaafa adlaja, qofkii cabsada ee cabsi iyo waxa ka horeeya ku xisaabtan, adlaja waxaa la yidhaahdaa asiiru awal annahaar ama awal alleyl, asiiru awal alleyl, in la socdo waqtigaas siduu shaw dheer uu qofku u jaro in la socdo, waa kinaaya qofku inuu dadaalo weeyaan. Waman adlaja balaga almanzila buu yidhi, qofkii dadaalkaas laga helana mansiladii waa gaaray. Sidoo kale iyagana wuxuu leeyahay sala Allahu calayh waaalihi wasalam: low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba lama tamica bijannatih. Addoonku hadduu og yahay ama uu ogaan lahay qofka mu'minka alla agtiisa waxa ahaaday, waxa maalintaas yaalla hadduu ogaan lahay, muusan damcdeen jannadiisa, muusan acmaashiisa inay wax gaarsiinayso muusan iska dhaadhacsiiseen. Walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alraxmati maa qanata min raxmati illaahi qad. Hadduu qofka kaafirkan ogaan lahay naxariista u taasha oo alla uu u naadinayo hadduu ogaan lahay, muusan ka quusteen, muusan idhaahdeen naar kaafirnimada uu ku jiro muusan ku sii jirteen. Haddaba walaalayaal, hidaayada hidaaya qalbiyan ha noqoto, hidaaya basiira ha noqoto, hidaaya wax walba ha noqotee, goormay timaadaa? Bacda almujaahada, bacda almujaahada ayay timaada. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Lanahdiyannahum waa goorma? Wajaahaduu baa ka horraysa, dadaal kadib baa imaanaysaa. Maxay yidhi hidaayadan imaanaysaa? Marka inaynu taa ku baraarugsanaano weeyaan, ayna mar walba inaga baxnin insha Allah. Intaan soo gabagabaynin, mas'alaan kusoo gabagabaynaya oo ah, maasha Allah, badanaa waxaan aragnaa salaada, ama ha noqoto taraawiixda ha noqoto ama taajudka xataa ha noqoto, in masaajidku camiran yahay, dhallinyarana waa u badan yihiin. Iyadoo camirka ay jirto, kolley salaada subax oo faradka ah masaajidka markaan u fiirsano laba safaa joogto. Kolley dadku inay sugayaan baa laga yaaba, kadib ay meelo kale salaadaha ku tugtaan. Lakiin arrinkaan aan rabo wuxuu yahay inaan tambiihiyo: inta salaad sunno ahee tukanaysaay waa salaad tatawuc la yidhaahdo, maa yafcaluhu ashaksu biikhtiyaarihi ay culimmadu usuulka ku macneeyaan. Qofku wuxuu sunnada shayga la tacaariif macno badan kale leh waa wax adugu nafsadaada iyo ikhtiyaarkaaga u samayso, laakiin jawaabta lagaa sugaya qiyaamada waa shantaas salaa'ida faraa'ida ah. Taasaa qiyaamada lagu weydiin doonaa. Taas marka inaad ku tambiihsanaato, inaydan kula tegin adoo maanta dhan taajud u taagnaa inay salaaddii faradka ku dhaafto.
Caawa dhan haddaad rukuucsanayd ama sujuudsanayd, salaada subax lama dhiganto, farad lama dhiganto, midna lama dhiganto, cibaadada nawaafishaa la tukanayo. Marka taas in lagu tambiisanaado ayaan rajaynaya. Sala Allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.